Lix dowladood oo ka mida dunida Carabta ayaa soo saaray caawa warbixin dhaliila oo ku socotay dowladda Iiraan. Waxa ay sheegeen Tahraan in ay ku xadgudubtay madax bannaanidooda, sidoo kalena ay abaabulayso ururo ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Dowladahan yay ashtakadooda u gudbinayaan? Maxayse tahay sababta Iiraan oo keliya ay u dhaliilayaan? Yaa ka mid ah? Maxayse tahay waxyaabaha sida gaarka ah ay miiska u soo saareen? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa intaan wada joogno. Warar soo baxaya oo ay goordhow qortay wakaaladda wararka Reutersna waxay leeyihiin Iiraan waxa ay ku xirtay dagaalka in la joojiyo oo xabad joojin la helo, in Israa'il ay ka baxaan dagaalka ay ku hayaan ururka Xisballah ee waddanka Lebnaan ka dhisan. Haddaba arrintan sida gaarka ah ay u codsadeen maxay tahay? Ma la heli karaa damaanad buuxda? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu Iiraan ugu baaqay haddii aysan aqbalin xabad joojinta iyo weliba in wadahadal la gaaro in dagaalka uu noqon karayo mid xarka goosta oo si daran uu ciqaabi doono waddankaasi. Ciidamaha 2500 gaaraya oo si gaara u tababaran oo ka tirsan guutada 82aad ee Delta Force loo yaqaano ayaa ku soo socda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna bambooyin iyo nidaamyo difaac ay rakabatay jasiiradda Qaraaq ee sida gaarka ah la isugu hayo. Haddaba taniba waxay noqon karaysaa dagaalkii qarniga oo mar kale gobolka Bariga Dhexe gelgeli doona. Maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wadnaha farta ugu hayo uu ka baqanayo? Ma Trump ayaa dhagraya mase wax kale ayuu istusayaa? Warbaahintiisa ayaa tafaasiil la yaab la bixinaysa. Ikhyaartay nala socota ay soo dhowaada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan dhacdooyinka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ayaan faaqidaadan ku samayn doonaa. Dowladda wararka ee Reuters ayaa caawa ku dhawaaqday dowladda Iiraan in ay wadahadalka iyo xabad joojinta ku xirayso badbaadada kooxaheeda gobolka ah iyo weliba Israa'il inay joojiso dagaalka Lebnaan ee ka dhanka ah xisbiga. Arrintan haddii aanay dhicin, waxay leeyihiin marnaba suuragal maaha dagaalkan in uu meesha ka baxo. Dhinaca kale, il military ayaa tilmaamaysa Iiraan in ay dib u abaabulayso kooxaheeda wakiilada ah ee gobolka. Innana waxaan doonaynaa, buu yidhi, in hubka laga dhigo, halka il istraatiiji ah ay Israa'il u sheegtay weerarada xisbiga inay sii socon doonaan xitaa haddii dowladda Iiraan ay diido wadahadal ay la galaan dalka Maraykanka, tan oo kor u sii qaadaysa walaaca laga qabo dagaalkan in uu sii xoogaysan karo. Mas-uul Maraykan ah oo ay soo xigatay telefishinka uu soo xigtay telefishinka Al-Jazeera ayaa caawa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay tahay in la qorsheynayo guutada 82aad ee militariga Maraykanka ee sida gaarka u tababaran in 2500 oo askari oo ka tirsan ay u dhaqaaqi doonaan gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay in ay hadda soo baxayaan waxyaabo saacadihii lasoo dhaafay uu Ruushku ka digayay oo ku saabsanaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe in uu sii faafo, Maraykankana uu ciidamadiisa lugta ah uu geliyo waddankaasi. Khubro istaraatiijistayaal ah oo arrimaha dagaalkan yaqaana qalcadaha, buuraha iyo dhulkan Faris ee Iiraan ayaa waxay ku tilmaameen in ugu yaraan 500,000 oo askari loo baahan yahay dagaalkaasi inay galaan. Laakiin howlgallo gaara uu Trump rabo inuu ka fuliyo waddankaasi ayuu askartan usoo kiciyey, sida wararku la helaya ay tilmaamayaan. Ilaa iyo lix dowladood oo Carbeed ayaa si weyn u dhaliilay waddanka Iiraan, waxaana ay ku tilmaameen in ay ku xadgudbeen waddankaasi madax bannaanida dowladaha Carabta. Sidoo kalena kooxaha ay Iiraan taageerta ee gobolka jooga, gaar ahaan Ciraaq, ay waxyeello gaarsiinayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddamadaasi. Dalalkan waxaa ka mid a waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waddanka Kuwait, Boqortooyada Baxrayn, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda Qatar iyo Boqortooyada Urdun Al Haashimiya loo yaqaano ama Jordan. Waxa ay tilmaameen dowladahan inay aada uga maageen tacadiyada dowladda Iiraan ay kula dhaqantay waddamadooda, ku xadgudubka madax bannaanidooda iyo weliba hareermarinta qaanuunka caalamiga ah. Sidaa daraaddeed dowladahan waxay tilmaameen in aysan aqbali karin adyadka iyo gardarrada Iiraan inay ku sii socdo oo dhibaatooyin ay soo gaarsiiyaan. Waxay sidoo kale aada u dhaliileen kooxaha gacansaarka la leh dowladda Iiraan ee gobolka jooga.
Iyaga oo ku tilmaamay in ay dhinacyadan si khayrul caadiya ay u sameynayaan duqaymo ay waxyeello ugu geysanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddamadaasi hadda aan soo sheegnay ee caawa bayaanka soo saaray. Dowladahan bayaankooda waxay ku soo aadinayaan xilli Trump la filayo in uu heshiis geli karayo dagaalka lagu joojin karo, sida xoguhu ay hadda qeexayaan. Warar ka soo baxaya warbaahinta kala duwan ee Maraykanka, sida majalada Axios iyo telefishinka CNN, ayaa ku warramaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe inay aada u kacsan tahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan, oo dhinaca kale Maraykanku ay la safan tahay Israel. Majalada Axios waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa toddobaadkii hore doonayay in uu ku baaqo shacabka Iiraan inay waddooyinka isugu soo baxaan, balse madaxweynaha Maraykanka ayaa arrintaasi u arkay halis weyn inay keeni karayso oo xakamaynta shacabka loo rogi karo dhinac kale oo xitaa saameynaysa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan oo ay la safan karaan dowladda, taasina ay dhabarjab ku noqonayso yoolalkii ay damacsanaayeen. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa la sheegay inuu aada uga shakisan yahay heshiis dhow oo la aqbali karo inuu la gaaro Netanyahu, aan idhaahdee Trump, dowladda Maraykanka. Telefishinka CNN oo xiganaya ila sirdoonna waxa uu tilmaamayaa in ay Iiraan aada u xoojisay dhinaceeda jasiiradda Qiraaq, halkaasi oo la geeyay nidaamyo difaac iyo miinooyin si looga hortago weerar kasta oo luga oo dowladda Maraykanku ay halkaasi ku soo galaan. Taasi waxaa midii keentay Ruushka inuu ka digo dagaalka in uu isku bedelo mid sii faafo oo la xallin waayo. Wasiirka amuuraha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu ku tilmaamay dhaan dabagaalle in dowladda Iiraan iyo Maraykanku ay xilligan wada hadli karaan. Saddex qodob oo muhiim ah ayuu miiska soo saaray. Waxau yidhi Iiraan hadda ma doonayso wax wada hadala oo ay la gasho Maraykanka. Dagaalku waxa uu ku tilmaamay in uu yahay mid ay dabada ka riixaysa Israa'il, taladana aysan ka go'in Trump, sidaa daraaddeed aanu jirin wax Maraykanka lagala heshiin karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay rajaynayso heshiis cusub oo ay la gaarto dalalka gobolka, waa Carabta markii dagaalkan uu soo dhammaada kadib. Waxay intaa ka horreeya dowladdaasi waxay ku baaqday inay isdifaacayaan. Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallada ay weli socdaan ay noqon karaan kuwo midho dhala. Israa'iilna waxay isu diyaarinaysaa suurtagalnimada xabad joojin uu ku dhawaaqa Trump maalmaha soo socda. Wararka qaar waxay leeyihiin Trump waxaaba laga yaabaa Sabtida in uu ku dhawaaqo in dagaalka uu dhammaaday xagga Maraykanka, taas oo caqabad ku noqonaysa Israa'il. Hase haatee, si taasi looga hortago, warbaahinta Israa'il waxay tabinaysaa caawa in ay ra-iisul wasaaruhu kala dooranayo yoolasha dagaalka iyo weliba xaqiijinta waxyaabaha muhiimka u ah. Iska horimaadka militarina in uu sii socdo waxa uu arkaa mid aada uga wanaagsan sidii hore, sida ay ku warramayaanba. Aqalka Cad ayaa caawa ku dhawaaqay haddii dowladda Iiraan ay ku celiso qaladkii ay horay u samaysay in ay ka shallaayi doonaan. Afhayeen u hadla aqalkaasi oo lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa waxa ay tiri Madaxweyne Trump ma aha nin kaftama oo beenta ku meeraysta, waa nin hadalladiisu ay cad yihiin. Dowladda Iiraanna intii ay goorigoor tahay waxaa muhiima inay miiska soo fadhiistaan, haddii kale waxaa dhacaya wax ay dunida ka sheekayso in iyagoo og in aan leenahay ciidamada ugu awoodda badan adduunka. Aqalka Cad ayaa xalay ku dhawaaqay caawaan idhaahdee in madaxweynaha dowladda Maraykanka uu diyaar u yahay in uu si ka xoog badan sidii hore uu u weeraro dowladda Iiraan haddii aysan aqbalin hadallada iyo weliba wadaxaajoodka inay gaari karaan dhibaatooyin iyo guuldarro military oo loo horseedo. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in aysan Trump uu yahay nin aan kaftamin, islamarkaana uu diyaar u yahay in dagaal culus uu qaado, waxna ay ka digtay in Iiraan ay mar kale qalad xisaabeed ay sameeyeen horey ay ugu celiyaan. Dhinaca kale, waxay xaqiijiyeen wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inay weli socdaan, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in Tahraan ay diiday qorshe Maraykanka oo ah dagaalka in lasoo afjaro. Iiraan waxay u aragtaa dagaalka oo sii socda in uu ka dhigan yahay mid ay isku difaacayaan. Ciidamada la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna Waxay ku dhawaaqeen caawa inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ee F-18 Hornet la yidhaahdo. Diyaaraddaas ayaa waxaa la sheegay inay kusoo dhacday Koonfur bari dalka Iiraan, xilli halkaasi ay duqeymo ka samaynayeen. Bayaan ay soo saartay Iiraan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: diyaaradda waxaa lagu dhuftay gantaal uu tuuray nidaamyada difaaca hawada. Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada la yidhahda Jabahaar, diyaaradduna waxa ay ku dhacday badweynta Hindiya. Ilaa ay hadda ma jiraan Pentagonka war ay ka soo saareen arrintan oo ay ku diidayaan ama ay ku oggolaanayaan sheegashada dowladda Iiraan.